Soomaaliya inta badan magacyada dadka loo bixinayo waxa ay ahaayeen kuwo marka lagu dhawaaqayo durba macnahooda la fahmi jiray, waxaase ay ka tarjumayeen wax dadka intooda badan ay garanayaan sida bilaha, maalmaha iyo wixii la midka ahi. Magacyada caanka ah ee loo bixiyey dadka waxaa ka mid ah Jimcaale, Jimco, Axado iyo Isniino, halka magacyada waqtiga ay ka mid ahaayeen Jiilaal iyo Xagaa. Bilaha Soomaalida dadka loogu magacdaro waxaa ka mid ah Ramadaan, Shacbaan iyo Mawliid, balse maanta waxaaba yar in magacyadaasi ubadka loo bixiyo. Waxaa beddelay magacyo kale oo qalaad amaba dibadaha ka yimid, iyada oo laga soo arkay amaba laga maqlay baraha bulshada oo ah casriga maanta ee dunida sida fudud iskula jaan qaadayso si ka duwan sannado ka hor. Naynaasta qaar waxay muujinayaan fariimo kale oo durba marka aad maqasho aad maqashid iyada oo qof loogu yeerayo aad isleedahay ma waxa uu ka turjumayaa naaneystaasi, sida Ordaaye, Rooraaye, Rooble, Rooble, Dhimbil, Raage, Waasuge, Maalin, Barre, Dayax, Socdaal, Geedi iyo kuwo kale. Ruwaayadihii barisamaadka amaba waqtigii burburka ka hor waxaa inta badan jilayaashu ay qaadan jireen magacyo ka tarjumaya hadba ruwaayadda ay jilayaan. Taasi waxa ay fududaysay in la fahmo gundhiga halka ay u socoto. Sida uu burburka dalka meel waliba uga saameeyey ayay sidaas oo kale magacyadu dhankooda ka soo gaartay saameyntaasi. Waxaana intaasi dheer ilbaxnimada baraha bulshada oo sahashay in magacyada aan macnahooda la garanaynin loo bixiyo dhallaanka dhashay burburkii kadib. Jiilka wixii ka horreeyey ka hor qarnigan waxaa hubanta ah marka ay magacyadooda ku abtirsadaan ay soo gelayaan magacyadaasi fahamkooda iyo fasirkooda la fahmi karo, laakiinse maanta sidaas ma ahan oo xitaa dadka qaar ayaa sii farsameeyey magacyadooda caadiga. Tusaalaha aan ka soo qaadan karno magacyada caadiga ee lasii qurxiyey waxaa ka mid ah Sabnaa oo loola jeedo Saabiriin, Caasho oo loo rogay Ayuush, Aamineta oo ah Aamina, Sacdiya waa Sacduush, Fariixa waa casriyeynta Farxiyo, Fatuush oo iyana ah Faadumo iyo kuwo kale oo aad ku dhex arki kartid baraha bulshada. Soomaalidu marka dib loo raaco magac tirsiga qofeed waa hubinta in aan laga weyneynin laba ama ka badan ama kuwa gaarka u ah ee magacyada bilaha, maalmaha iyo kuwo la midka ahi ee la fahmi karo markaas lagu dhawaaqo. Waxaa jira ajaanib badan oo markii ay afkeena hooyo barteen la baxay magacyada sida Warsame, Jaamac, Geeljire iyo kuwo kale, si ay u muujiyaan in magacyadaasi ay ka turjumayaan qofkii loo bixiyo inuu yahay Soomaali. Haddaba maxaa sabab u ah dabargo'a ku socda magacyada ay caanka ku tahay Soomaalida?